Maanta xaas dhihi kartaa ama?
Maanta wataani waxaas dhaha ma maqaan dhan markina korka guri ciilay ahaayo maano.
Maanta waxaa meesha u taaganta inaa macalinkaaga baraaweyst.
Haa.
Macallin waaba aabe, macallin se u baraaweysana micnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xilli walba oo ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Haddaa taa markii kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan ka codsanaa pageka inaad follow isoo dhahay, sidoo kale YouTube-ka subscribe saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jacaylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku yahay, ama barnaamij lagu weenayay lamaanaha isjecel inuu daacad isku yihiin, in isdaacad isku yahin. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaana joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan ila jooga qof rabana barnaamijka uu ka qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhow abuu.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Macalinka iskuulka ina baraweysto.
Maanta waxaa meesha u taaganta inaa macalinkaaga baraaweysto.
Haa.
Macallin waaba aabe, macallin se u baraaweysana micnaha.
Macalin qur-aanku dhiga aabe, ma macalin iskuulku dhigo aaba maahan.
Macalinka iskuul ku dhigi miyaa mase macallin qur-aan ku dhigo waa?
Macalinka iskuulka.
Macalinka iskuulka xiriir markaa lehay?
Haa.
Adiga macalinka iskuulka soo xiriir idin dhex mari karaa?
Maxaa waaye, maxaa diiday, nin raga maahan.
Okay, adoo asaga ma jeceshaa?
Haa.
Inaad jeceshaha maxaa caddaynaa?
Waxaa caddaynaya inaa macnaha bara bulshanta soo dhex istaaga jaceylkii ka sheeganaayo.
Adi magaca?
Leylo.
Asagana magaciis?
Deeqow.
Am jirtaa magacyo kale ama naanise idin gaar adinka isku taqaanin?
Maya, macalin Deeqow le loo yaqaanaa, laakiin magac kale ma lahan, maxaa Deeq lee la dhahaa.
Waa kuwaca insha Allah. Lambarkiisa inta geli. Lambar soo qo maqlaas leedahay.
Waa laga yaabaa wax bal.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Mashquul waa umaleyna lambarkiisa oo nagu jaraa sidii noo taabanaa.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Maxaa dhaha?
Macalin soo afriin u qor.
Markas soo wacaas leedahay?
Haa.
Adi markaa qabaas baa dhihi jirta lambaraaga aqoonaan ku wacay.
Lambarkayga ka wici jiraa badanaa WhatsAppka ka wici jira.
Haddaa WhatsAppka ka wac way fahmaa soomaan sawirkii ay saaran.
Wuu ku fahmaa, hormuudka.
Ani xataa waxaan rabaa inaan dhaho Yunani waa, haddaa dhaho xoogaa oo YouTube yaas u daawado inuu aqoonsataa laga yaabaa. Marka waxaa iska dhigaa qolo isbitaal ah oo adiga inaad dhaawac tahay camal, fahantay? Marka qaabsaasaa kuwa haddaa Yunani dhaho ama YouTuber waay, wuxuu isleeyahay qof kugu ciyaaray waa soomaan, inuu sidii taabtaa laga yaabaa. Marka insha Allah hadduu soo waco iyo markaa ku celin hadduu iga qabto intaba, qaabsaasaa raba inaan kugu tijaabiyo.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, yaa.
Macallin Deeq miyaa?
Ah.
Deeq waa kula hadlaa, waa maamulaha Taleex Hospital. Waa kula hadlaa maamulaha Taleex Hospital, Taleex Hospital.
Igu soo laabo, igu soo laabo, telefoon la hadlaa, waxa ku igu soo laabo. Ah, yaa waa dhacday?
Wax kula hadlaa waa maamulaha Taleex Hospital.
Igu si, waqti ma hay. Maamulaha hee?
Maamulaha Taleex Hospital waxa kula hadlaa. Marka waxaa jira qof dumar oo dhaawac oo noola keenay. Marka qofka markaa lambarki taleefankiis ka qaadnay, lambarkaaga aragnay. Marka waxaa kaa rabnaa qofka inaan foomka buuxino, inaa magaciisa noo sheegtida kaa rabnaa.
Oo dadku muxuu yahay? Igu soo fahaysa, igu soo
Qof dumar oo dhaawaca waa. Walaa wax ku dhaca ma naqaano, asoo dhaawaca noola keenay, ambalaasyadeenaa keeneen. Marka qofkan waa ogtahay markii uu dhaawac yahay waxaa la rabaa dadkiisii in la waco. Marka Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaa taleefanka suulkeeda ku furno, lambarkaagaa helnay, nolosheeda ugu qorneed laba qaab ugu safgaraysiya. Marna nolosheeda ugu qoran, marna waxaa ugu qoran Macalin Deeq.
Haye.
Marka saasaa kuu soo wacnay, qofka ugu badan oo la macaamilo oo la hadasho in adig tahay ogaanay.
Nolosheeda iyo waxaa sidii mar imaataba waxay noqonaya mataqaanaa.
Hee.
Arrimo kale oo niyo aniga saxmo kiiskaasa ay soo gelisa, anigu wax dhaawacna ma aqaano, laakiin nolosheedii iyo waxaas aniga qof dumar hadday tahay, niyo xaaskeyga xaafadeeda ii joogtaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabto. Ilaahay xaafad uu siiyey iyo ilmahayga wax dhan. Aniga waxaan ayaga wadan iga taa saaxiibu mana fahmayo, haddaan shaqaalaha ku jiraa dadaan kala agaasimaya anigo alxamdulilah ama nin isku filan ahay.
Xaas Laga yaabaa.
Nin waxayna waa ahay saa sheegaysa hadda sheegaysa inaa ila hadashaa fiicnaaneed oo maxaa oo mataqaanaa oo degan.
Inay ayada tahay laga yaabaa soomaa xaaskaaga magaceeda noo sheeg.
Xaaskeyga maxaa gurigeyga.
Okay, way soo naxday inay macata in qof kala tahay lahada watanaa.
Halo.
Haa.
Haa, nimcayana aad macnaha.
Yaa adig?
Leylo ah.
Leela.
Leylada macalinka u ahayd waa.
Leela macalinku ahaayo hay.
Yaa.
Ila waa kee leelada marka intee dhigataa adig?
Iskuulka ayaa dhigtaa, maxaa intee dhigtaa xaa lahaa?
Iskuulkii qaybtee dhigataa hadde? Afar qaybood waa iskuulkii.
Form one dhigtaa.
Qaybta hanta dheer, qaybta seebiyaano, qaybta oo baarwax iyo qaybta hilwa, qaybtee dhigataa?
Sebiano.
Hay, kalaaskee taa marka?
Form one.
Okay, raqamkaada ii sheeg.
49.
Leela Sisi Faarax miya?
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Noocaas maanta macnaha naa qabta waxay u sheegaysa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Xataa sheekada intaan iyo xanuunsanaha iyo dad aa isoo maray.
Haa.
Aniga sooma ku dhihin, aniga sooma ku dhihin, aniga maxinaa ku soo waco. Aniga weli sooma ku dhihin, aniga ku soo waco, aniga ku soo waco, sooma ku dhihin.
Waa mahadsanta saaxiib, waxaan naagaha gabdhaha.
Saakana intee ku maqleen? Saakana soonka ka maqleen, intee ku maqleen?
Waa joog, ma maqnayne meesha gabdhaha yararka waxbarasho la soo diraa gaadgaadaa saaxiib, ma fahante? Haddana lagu ceebeeyaa baraha bulshada, video sawirkaaga la keenaa, maamulaha lagu sheegaa.
Adiga dhegeyso.
Hee.
Adiga waxbarasho ma wareegid, waxbarasho ma wareegid.
Yah.
Adiga qof waxbarasho rabo ma ekid, ciyaaryahanaa ku jirtaa, waa inaa ku qalqalaa waraqadaha waxaa.
Ciyaar ciyaar ku jiro gabdhaha yararka iskuulka u dhigto gaadgaado macaalin noocee taa?
War aniga waxaan rabaa gaadgaada, aniga xorriyada leeyahay, laakiin adiga qofka soo dirsano waxbarasho soo dir lagu soo dirso hadda ciyaarta iyo waa xanuunsanaha iyo waa lagu dulqaata. Adiga leelow dhegeyso.
Aniga
Gelin iigu imow xafiiska, gelin xafiiska igu imow, waraqadahaada inaan ku siinaa waalidkaana qoro.
Adiga maamulaha lagu sheegaa.
Ciilaya ahaay maahno.
Sax, midna wuu ku sheegay, midna telefoon ka days, midna wuu ku sheegi waayey, midna lambarka ka days.
Maxaa sameeyaa? Nasiib xumadii saas yeeshee.
Ay, waa mahadsantahay.
Adaa mudana buu.
تمر بنا الأيام.
Dhammaan bulshada ku nool Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaa la ogeysiinayaa Dalba Cosmetics inay ka heli karaan cosmeticska noocyadiisa kala duwan. Waxaa lagugu keenayaa gurigaaga ama goobtaada shaqo qalab walba oo cosmeticska la xiriira ood uga baahato kambanigan. Kambaniga Dalba Cosmetics waxa uu u shaqeeyaa qaab online ah. Nairobi iyo nabaaxigeeda waxaad ka heli kartaa jumle iyo tafaariikh. Sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ayuu kugu keenayaa dalabkaaga si jumle ah. Wixii faahfaahin la xiriir 0794639491, 0794639491. Bulsha ballanteenu waa idinkoo la xiriira kambaniga kambaniyada Dalbo Cosmetics.
على الدنيا يعيش على أرق.